Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon balanbaaliso iyo fiidmeeraha aanay cidina wadin oo lagu qabtay gegi diyaaraduhu takara dhabtaan oo ku taala Soomaaliya, reeraha Faranji oo dub igu soo laabanaya ciidda Soomaalida iyo col sahankoodii yimi, markab Iiraan leedahay oo mar kale lagu sigay biyaha Badda Cas, fallaagada TPLF oo dudada u cawsanaysa Addis Ababa iyo Abiy Axmed oo raran gubyoonaya, siyaasiga Maxamed Kaahin oo lagu wareejinayo Kulmiye iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo la sheegay inuu ka dhaqaaqi doono, iyo qolyo Hargeysa in beriida ka curaagtay oo hadlay. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ugu dambeeya ee laga helayo xaalka ciinka iyo dhunkaasha daaqaya ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in gabraaratada Tigree iyo qotida Oramada oo isgarabsanaya ay soo kulaaleen sohda iyo sabada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkii la odhan jiray Abasiiniya. Kooxda Tigree oo soo jebisay oodaha maageerka musdambeedka iyo dhammaan mooskii ka caabiyey Addis Ababa ayaa soo joogsaday goobo aan maalindaaq ka taaganayn magaaladani. TPLF ayaa la sheegaya inay maagan tahay inay qabsato aagga biyuhu uga yimaadaan magaalada Addis Ababa si ay u jarto saaqiyadaha waraabiya magaala madaxda dalkaasi iyo dhammaan dhuumaha biyaha dhuunta lagu qooyo qaada. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii dowladdu soo rogan waayeen oo hadda dadku difaac iskooda ah kaga jiraan hareeraha magaalada, iyadoo loo kala tegay xabaal iyo ninkeed. Cabuudhaha doonyaqaad ee Addis Ababa ku yaalay ayaa intooda badan waxaa la sheegay iyaguna inay daabulanayaan dadkoodii halkaasi ka ceelhayey, iyadoo dowladda Maraykanka shalay muwaadiniintooda iyaduna uga dardaar werisay xaalka ka sii daraya ee dalka Itoobiya, taasi oo ay ka duraamatay dadkeeda inay ka feejignaadaan ama ay ka deedamaan dalkaasi. Waxaa la sheegayaa in dhowrka caanamaale ay nagu soo foolka leh ay kooxda Tigree soo daafadayn doonaan Addis Ababa. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in ay ka dhursugayaan taliska Maraykanka ee Afrika oo isagu si wax ula wada, sidoo kalena daba ambuuran jabhadda TPLF oo ay yihiin ceesho milix. Sida xogaha kama kacdada ahi tibaaxayaan, waxaa reerihii rugmuday ee waqooyiga Itoobiya lana odhan jiray Tigrey, marna la welin jiray dalka Itoobiya, daba socda oo hagaya buuniyo dagaalka ku xeel dheer, sidoo kalena wax uga bilaaban yihiin aqoonta xagga dagaalka cinjira fajaaska ah, kuwaasoo ka socda waddamada Masaarida iyo Maraykanka. Xukuumadda Washington ayaa toos ula safatay kooxda duurka ku jidhfaysatay ee indhoweydba injirta iyo raamaha timuhu ku baxeen ee Tigreega, taasoo uu kasiinadeeda dhabta ah habeen hore u xaqiijiyey warbaahinta ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaa guud ahaanba midho dhali waayey, sidoo kalena dhowr jeer binisay isku dayo uu Abiy Axmed ku doonayey oo lagu rabay in kooxda Tigree lagu abhiyo inay dib uga faagato magaalada Addis Ababa ee ay birta iyo micirta raawista ah dul saaran tahay. Abiy Axmed iyo kooxdiisa ayaa la sheegay in mooradu ku ciirsan tahay, jartuna ku xun tahay oo carre edeg ay ka waayeen cid hiil taarata, tiyo aan loogeyn meelay ku aayoodeen nimankii Daambari ee digadan dami weyday cagaha u geliyey, maadaama ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu hadda raran gubyoonayo. Ninka shaarubaha miiqa ee Asiyaas Afawarki oo xillayadii lasoo dhaafay ay isku daabnaayeen oromka yar, gaar ahaana wiilka baqaha la walka diidaya ee Abiy Axmed, ayaa la sheegay inuu aleennada iyo agabyada layska maqlaba ka dansaday. Geesta kale, warbixin aad u dheerayd oo ay qolyaha qaxwaha ku fuuda dergadda lagu sheego Jimciyadda Guud ee Dadyowga isu tegey soo xarxariiqeen ayaa lagu biniixiyey in tacaddi iyo kutumasho aadan ee Itoobiya ay ka dhacday teer iyo intuu socday dagaalka haatan gujisatay. Warbixinta ayaa lagu bidhaamiyey in si safmara loo kufsaday amaba xoog wax lagaga dayey haweenkii ku noolaa gobolka mindhicilaha laga soo riday ee caloosha dibadda taalo ee ay dembaabaan Tigreegu. Reer galbeedka iyo waxay caga ku jiitaan ayaa soo rogaal celiyey waldaystii, qaarihii, dhebiyadii, dhangadihii, ulihii, sarwaanihii, hangooladii, bakooradihii, budharhkii iyo faralaabkii ay la dabageli jireen dalka Itoobiya iyo xukuumaddiisa teer iyo markuu bilowday dagaalka lagu bariiqday ee sidoo kalena lagaga jabay kubka iyo bowdada ee waqooyiga Maqale. Waxa ay warbixintu sidoo kale iftiimisay in ku dhowaad 1300 oo xaawalay ah xoog loogu galmooday. Waxay sheegtay in baradooda iyo baadkooda laga saaray oo la barakiciyey oo haaweya lagaga dhigay, sidoo kalena ku dhowaad 2 malyuun ruux oo daasada u qaatay meelo daran iyo reere muskood. Iyagoo weli dabi jebinaya Itoobiya, waxay warbixintu sheegtay in darka waxaas falay ay ahaayeen duulkii huwanta ahaa ee xataa Eritrea ku jirtay.
Warbixintu waxay hoosta dawaad kaga duugtay in waxa meeshaa laga sameeyey ay yihiin arrimo laysku soo golo joojin doono oo aan layskaga hadhi doonin, isla jeerkaasna la isugu walwaali doono geedka garta lagu noqo, sidoo kalena lagu faambiyo xasaradaha carre edeg ee Heeg. Dadka warbixinta dhugtay ayaa sheegay inay tahay ula booca oo loogu togobayo Abiy Axmed, kaasoo lala maagan yahay in la laba dibleeyo kolka xilka dhowaan laga maguujiyo, TPLF-na ay meesha qabsato. Inkastoo Abiy Axmed reer galbeedku surka u geliyeen daasadda maarta ah ee lagu magacaabo biladda nabadda carre edeg, haddana waxaa muuqata inay isla isagii ay maanta u sibir saarayaan inuu falay falal bahalnimo. Dhinaca badda cas, ragga wararka la orda ama dabsadaa, sidoo kalena maacuudiya ee dalkii la odhan jiray boqortooyadii Bershiya ee Eeraan ayaa ku warramay in laga tab helay, islamarkaana la bariiqiyey iskuday afduub oo lala maaganaa in lagu horqabateeyo markab reer sida oo ay dembaabto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasoo mushaaxaya badyarada Cadbeed, siiba agaha dhabaha cidhiidhiyoon ee kanaalka Baabulmandab. Markabkan ayaa sida lagu warramay la gurguuranaya baasiin iyo dhoomo shiidaal oo uu Afrika u waday. Unug ka mid ah qowlaysatada biyaha dhanaan ee badda ka qadhaabta oo la sheegay inay tobaneeyo ku dhowaayeen, islamarkaana ku dhukusayay huudhiyo iyo saxiimado yaryar, ayaa la sheegay inay isku dayeen siday u halaabsan lahaayeen markabkani. Waxaa la sheegay in arrintu sidii gabraaratada la maaganayd ay noqon weyday kadib markii kooxdii ilaalada markabku ka el horraysay, iyadoo ragga dhaca la maaganaa rasaas ku hurguftay dhankii dabra weerarka lagaga soo ekeeyey, ayaa iyaguna la sheegay inay dib isu dhigeen. Dhacdadani waa tii labaad oo muddo toddobaadyo gudahooda lagu ekeeyo maraakiib ay xayiigteeda leedahay Eeraan oo maraya biyaha badda cas. 16-kii bishiina weydaartay ayay ahayd markii laba markab oo Eeraan leedahay faracididood ay kaga fakadeen rag Soomaaliyeed oo maaganaa inay ka keeneeyaan. Iiraan ayaa Afrika iyo dalal oosha dhexaa ka mid ahba waxay u soo waaridaa saliidda ay hodanka ka tahay, waxayna weeraradani weydiin duldhigayaan cidda dabada ka soo turbaarinaysa qowlaysatadan badeed ee Soomaalida u badan, kuwaasoo sida haadka ula goodi wareegaya maraakiibta uu dushooda ka babanayo calanka astaanta waa Shiicada ee dalka Iiraan. Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah sida uu dhowaan feegaray wartabiyaha Ingiriiska ka soo baxa ceelka London lana dhaho The Mirror. Wuxuu bitiyey in askar Faranji loo soo diri doono Soomaaliya. Britain ayaa qorshaynaysa inay ciidamo u dirto dalka Soomaaliya si ay u dhowraan danahooda boqortooyada Ingiriiska. Ciidamadani oo ah unug lagu sheegay inay taageero iyo tababarba taaran doonaan kuwa xukuumadda daaladhacaysa ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay si buuxda u caga dhigan doonaan guga inahaya ee 2022. Waxaa warbixinta lagu biniixiyey in ciidamadani kuwa Soomaalida ka kaalmayn doonaan dhanka la dirirka kooxda duurgaleenka ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ceelalyadii ciidankaasi haddaba ay ku sugan yihiin ciidda Soomaaliya oo ay sahamin iyo qormo tusmayn ka wadaan dalkaasi. Ingiriiska oo dhowaan ka huleelay Midowda Yurub ayaa u xusul duuban in uu soo ceshado calanwallayntii uu waayo waayo carre-eeda ku hayey iyo dalalkii Afrika ee isaga u xidhnaa, isagoo doonaya inuu furka ka furo kaydkiisa shidaal iyo weliba ceelasha baasiinka ee afka uga xidhan. Waxa ay Afrika iyo carrada kaleba isku garbinayaan dowladda muruqa weyn ee la yidhi Maraykan. Sidoo kale ciyoon ayay ahayd kolkii uu Ingiriisku wax ku darsaday duulka Carbeed ee dheriga iyo dhiishaba dhigtay haabada ama marsada magaalo xeebeedda Berbera. Reeraha Faranji ayaa u arkay dekedda Berbera meel habboon oo wax badan ka tari karta Biritanka u dhexeeya isaga iyo galbeedka kale, maadaama ay abbaan u ahaayeen jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta oo laga soo turbaarinayo ceelka London. Maraykanka oo ahaa burtuurkii ugu tunka weynaa reer galbeedka ayaa gugii hore kala baxay ciidamadiisa Soomaaliya, taasoo Ingiriisku u arkay kansho dahabi ah oo mudan inaan la beerdarayn, siday tahayna looga faa'iidaysto. Iyaguna saraakiisha hay-adda xuuraanka iyo dhegadhegaynta ama basaasnimo ee Soomaaliya, magaceedana la dhaho NISA, ayaa sheegay inay taabka ka buuxsatay dhowr fiidmeeraha aanay cidina wadin oo lagala soo degay gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Aadan Cadde kuna taalla magaalada Muqdisho. Xogta oo aanu helay ayaa biniixisay in fiidmeerahan ay yihiin ilaa lix midh, waxaana laga soo iibiyey dalka Turkiga, iyada oo dalka la keenay iyaga oo kala furfuran si gudaha dalka la isugu rakibo. Balanbaalisahan ayaa waxaa sidoo kale la socday oo lala qabtay laba nin oo farsamo yaqaano ah una dhashay dalka Turkiga, kuwaasoo qorshuhu ahaa inay diyaaradaha rakibaan kadibna samada loo diro si ay cudun ugu adeegtaan. Labadan qof ee u dhashay Istanbul ayaa la sii daayey kadib markii ay soo faragelisay arrintooda waabta doonyaqaad ee Turkigu ku leeyahay ceelka Xamar.
Kuwaasoo ku goodiyey cagahana dhulka ugu dhuftay xukuumadda Soomaaliya in la fasaxo haddii aan lagu hayn caddaymo dembi oo ay galeen. Xukuumadda Erdogan oo Soomaaliya in dhowaalaba ku soo daldalaysay seefaha iyo sabaradaha mowdka ayaan misana dowladda Farmaajo u dabaka dhiibin ama taaran balanbaalisahan tiyo ay ka soo iibinayso dad suuqa jooga. Sawirro uu helay Taar TV ayaa muujinaya in fiidmeerahan ay yihiin kuwo waaweyn oo u eg kuwa weerarada fuliya. Xogta aan helay ayaa intaa ku daraysa in balanbaalisahan uu sheegtay inuu xayiigteeda leeyahay nin xildhibaana oo lagu magacaabo Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, kaasoo ku dooday inuu u keensaday inay u adeegsado sidii ay balanbaalisahani u waraabin lahaayeen beero uu isagu leeyahay oo ku yaala Puntland. Sakariye ayaa la filayaa inuu dhowaan warbaahinta la hadlo oo uu faahfaahiyo waxan iyo waxay ahaayeen. Maamulka Puntland ayaa iyaguna dhinaca kale qoraar soo saaray, kuwaasi oo iska beri yeelay biladan iyo birahan la sheegay in xaggooda loo soo duduucayey, iyaga oo dhayda ka caddeeya inaan diyaaradahan la keeni karin Garoowe. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo u dimijaaqay qolyaha wararka raxaanshuba balse codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in balanbaalisahan ay halis ku yihiin nabadda dalka Soomaaliya, iyadoo uu jiro danni iyo bidaal weyn oo ku aadan ujeedka rasmiga ah ee dalka loo keenay. Waxaa sidoo kale jira tuhun ah inay suurtagal tahay in diyaaradahan loo waday dalal shisheeye oo kale. Saraakiisha NISA ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradahan aysan la socon xaashiyihii lagu soo gatay oo aysan caddayn karin cidda dhab ahaan iska leh, taasi oo sii kordhisay tuhunka iyo bidaalka laga qabo ilaa hadda meesha loo waday. Madal shalay xilka lagula kala fitiiginayey agaasin hore oo heeryada dhigay iyo weliba xogayihii hore degmada oo la dalacsiiyey ayaa lagula kala wareegay wasaaradda la kala dhilay labada loo kala qaaday ayna dembaabto ama ku magacaaban tahay Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Markii uu Cabdikariin Aadan Cadde xilkaasi la wareegay oo uu horeba ugu soo duceeyey xogayaha iminka laxoska ah ee Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa la isu dhigay maqaayad qaxwaha lagu dhadhamiyo, magaceedana la yidhi Inta Maalinta ama Dheeri Dos. Waxaa halkaa laga hiraabtay qado isugu jirtay in beriidah waxoogay falfal ah, sharaab iyo caano uu ragga ku sooray siyaasi Maxamed Aadan Ilkacase. Markii la curaagtay waxaa goobta ka dibinjaaqay siyaasi Xasan Shahar oo horena xildhibaan uga ahaa golaha deegaanka Hargeysa, kaasoo sheegay inuu ahaa Cabdikariin Aadan Cadde nin isku hayay Somaliland bari ilaa galbeed. Wuxuu sheegay xildhibaan Xasan Shahar inuu ka soo kicitimay Berbera oo ah magaalada keliya ee dekedaha Soomaalida wax lagala soo dego, taasoo aanay cidna ku qaloon. Wuxuu ka duraantay inuu ahaado Suhayb Maxamed Cali ninkii xambaari lahaa dad iyo duunyaba wixii uu kaga yimi gobolka Saaxil. Wuxuu sheegay Xasan Shahar in wambarka loo kala dambeeyo laguna kala horreeyo uun ee aan aad loo sii jeclaan, ummaddana loo wada shaqeeyo. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cali Cabdidheere, xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Xuseen, xildhibaan Badhar Xaaji Maxamuud Suugaandhaadhiga iyo mid ka mid a qolyaha wararka dabsada Cali Seenyo, siyaasi Guuleed Jaamac Faarax, siyaasi Cabdi Jaaquur iyo qoryo xelaalo kale, kuwaasoo dhammaantood u mahadnaqay agaasinka cusub ee xogayaha degmada Berbera iyo ninka xayiigteeda la makhaayadda Dhayri Dhoos. Ugu dambayntii daawade, xogoda cogaysi ah oo si manaqataysan ku soo galay karshinta warqabadka iyo kala miirista wararka ee Taar TV ayaa daaha ka feedeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu weydaaran doono wasaaradda uu hadda wambarkeeda ka duldhookaysan yahay. Waxaa la sheegayaa inuu hadaafi doono sidan iyo xisbiga Kulmiya oo uu ku habsan doono sida habasta labada girgirna iska laalaadin doono guddoomiyaha xisbiga. Wararku waxay intaa ku darayaan in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland maqaarka loo marmarin doono siyaasi ka soo jeeda gobolka Saraar, iyadoo la sheegay in qorshahan uu madaxweyne Biixi uga dan leeyahay soo dhoweynta oosha bariga Burco oo xaalkeedu aanu cirkana joogin dhulkana joogin. Wararka ayaa intaa ku daray in dhoolotuskan wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi uu iska yahay waraabowtaag aan bilaalo caanayn doonin. Waxaa kale oo la saadaalinaya in xilka laga qaadi doono wasiirka cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed. Xogaha uu helay Taar TV daboolka kamay qaadin mana helin magaca siyaasiga loo magacaabi doono wasaaradda arrimaha gudaha, balse war jiraaba cakaaru iman. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnee. Waa Maxamed Aadan Dirir tan iyo.